Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhowaada. Waa Xad, bisha Juunna waa 21. Insha Allah muuqaalka waxaan rabnaa inaan ku eegno saadaasha priceka Solana. Marka saadaashani waxaan ku salaynaa, ugu horreyn waxaan ka bilaabaynaa fundamentaliska, sida waxaan eegi doonaa suuqa ETF-ka iyo suuqa derivative marketka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhaqaaqa blockchain-ka. Qodob kale waxaan eegi doonaa technicalka ayaan fiirin doonaa si aan ogaano coinka halkee gaari karaa hadduu kor u dhaqaaqo oo laga soo celin karaa, hadduu hoos u dhaco meelaha supportiga u noqonaya. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa awoodda buyerska iyo sellers coinka ayaan fiirin doonaa. Marka saadaashaas ayaan rabaa saaxiibayaal inaan ku eegno muuqaalkan ee soo dhawaada. Intana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar muuqaalka, haddaa kan like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona sifaafiya. Sidoo kale kusoo biira Telegramkeena si aad ula socotiin warbixinada muhiimka ah soo galan Telegramka. Aad baad umahadsantiin. Haddaan ku bilowno ugu horreyn suuqa ETF-ka Solana. Suuqa ETF-ka haddaan ka fiirno marka ugu horeysa, ETF-keeda ma inflow ba ahaa mise outflow ba ahaa Solana? Si ka muuqata ETF-ka Solana 18-ka bisha June waxaa soo gashay $2.99 million soo gashay. Marka inflow ba ahaa. Kambaniga Bitwise ayaa ETF-kaas kale, New York Stock Exchange ayuu ka diiwaan gashan yahay. PSOL ayaa ETF-ka leedahaa lacagtaas soo gashay. Haddaa eegto marka maalin soo dhaafay lacag soo gashay ETF-ka, si ka muuqata 15-ka bisha ilaa 18-ka bisha June ETF-ka Solana inflow buu ahaa. Marka 4 maalmood oo isku xigta lacag baa soo galaysay. Arrintan marka waxay muujinaysaa inay siyaadayso dalabka institutionada coinka dhankaasi suuqa ETF inay institutionadu aad u maalgashanayaan. Marka arrintan waxay caawinaysaa priceka coinka ayaa caawinaysa. Mar haddii sii socoto maalgashigan ku socdo dhankaasi ETF, price coinka soo kabashadiisa ayaa caawinaysa arrintani. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna kambaniga la yidhaahdo Morgan Stanley ayaa iyaduna waxay gudbisay, dib u sixitaan ku samaysay ETF-keedii MSOL la yidhaahdo. Waxay marka ETF waxaa spot ETF weeye, waxay gudbisay hay'adda SEC ayuu gudbisay maalimada Khamiista ahayd. Iyaduna waa arrin kaloo aad muhiim uga ah coinka pricekiisa. Dhanka haddaad fiiriso suuqa derivative market, haddaan ka bilowno open interest, Sol open interestkiisa ka muuqata waa siyaada 20 saac ugu dambeeyay, +4 ayuu ahaa, +4.15% ayuu ahaa. Marka halka waxaa ka dareemaysa suuqa future-kana in boosas cusub laga furmayo ayaa halka ka dareemaysa. Sidoo kale haddaad fiiriso dhankaas iyo fund rate isaguna ma positive ama waa negative? Horta ugu horreyn liquidation haddaad eegto, liquidation wuxuu badnaa dhankaas short ayuu badnaa 20 saac ugu dambeeyay. Solana $8 milyan ayaa short lagu sameeyay. Sababtoo waa maxay? Coinka ayaa kor aaday. Marka coin kor aaday, boosaskii hoos loo leverage-ka hoos loo galay waa xirayaan exchange. Current haddaad fiirsan chartigiisa, 20-ka bisha wuxuu ahaa 0.03 ayuu ahaa, positive ahaa, aad buu yaraa, laakiin bullish buu ahaa. Markaa wuxuu ahaa bullish buu ahaa, laakiin aad buu yaraa. Haddaa eegto marka la fiirsho 21-ka bisha maanta, haddaa eegtaan waa 0.05, aad buu u sarreeya. Marka isagoo wuxuu tilmaamayaa waa bullish ayuu tilmaamaya. Marka waxaa ka muuqata guud ahaan suuqa future marketka inuu yahay coinkan aad looga maalgashanayo oo booska leverageka la furanayo halka ka dareemaysaa. Dhan kale haddaa fiiriso dhanka coinkan, waxaa iyaduna sidoo kale siyaadaysa, waxaa loo isticmaalayaa tokenization, gaar ahaan real world asset ayaa isaguna kor u kacay kadib markii kambaniga la yidhaahdo SpaceX lagu daneemeeyey IPO-geedii Solana. Marka waxay noqotay arrintaas waa arrin iyaduna qayb ka qaadanaysa coinka pricekiisa. Sidoo kale arrintan marka waxay noqonaysa Solana waxay ka dhigaysaa marka la fiirsho chainka ugu weyn ama blockchainka ugu weyn real world assetka ee la haysto inta la xisaabiyey, waayo waxaa haystaa leeyahay 285,000 oo holders ayuu leeyahay dhankaas iyo real world assetka. Marka guud ahaan si ka muuqato coinkan aad buu u fiican yahay dhankaas iyo fundamentalska. Hadda waxyaabaha ka dareemaysa pricekiisana coinka aad buu u fiican yahay oo dhaqaaq ku sameeyey. Hadda 73 ayuu joogaa, +2 ayuu sameeyey 24 saac soo dhaafay percentage. Dhankaas marka waa dhanka fundamentalska. Haddaan u gudbo dhankaas iyo technicalka, technical coinka haddaa eegtiin, waxaa ka muuqata coinku inuu ku jiro descending trend ayuu ku jira. Descending trendkaas sidayna ka muuqato coinku marba isku dayo inuu break out sameeyo. Caadi waxaa lagu yahaa descending trend coinku markuu dhex galo kale muddo ku jiro, break out ayaa soo xigta inuu sameeyo, hal mar jabsado. Marka marba isku dayay inuu jabsado, laakiin ma suurtagelin. Waxay ahayd 11-ka bisha, arrintaas ma dhicin. Price coinka hadda wuxuu ka hooseeyaa dhammaan moving average-yada ka hooseeya, moving average-ka 100-ka iyo kan 220 ka hooseeya. Haddaad kartaan pricekiisa labada moving average hadda ka hooseeya, hadda wuxuu 73 labada moving average labada iyagu marka waxay u dhaqmayaan qaab risti ahaan ay u dhaqmayaan. Marka coinka haddii uu sameeyo dhaaq kor, hadduu dhaaqo marka ugu horeysa xagee baa laga socon lahaa? Waxa laga socon lahaa moving average-ka 50-ka beri ayaa laga socon lahaa, xaggaas laga socon doonaa. Marka ugu horeysa waxaa laga socon doonaa 76 baa laga socon doonaa. Hadduu markan ka sare maro, kan jabsado, coinka waxaa laga yaabaa in laga socosho intuusan gaarin Usan gaarin ka kale, waxaa laga yaabaa in laga soo cesho 87 meelahaas la rabaa in laga soo cesho ayaa dhici karta. Kadibna waxaa gaaraya moving average 100-ka oo isagoo ku dhow ee trend descending trend line-ka sare ku dhow. Waxaa laga socon doonaa waxaas, wuxuu kasoo gudbi karaa 80, wuxuu ka gudbi karaa marka horeysa, markuu gudbo 76, markuu gudbo, wuxuu gudbi karaa moving average kale. Intuusan u gudbo horta wuxuu sii mari karaa, wuxuu noqon karaa ilaa, wuxuu gaari karaa ilaa 84 meelahaas. Kadibna wuxuu gudbi karaa moving average 100-ka ayuu gudbi karaa oo ku dhow descending trend line-ka sare upperka ayuu gudbi karaa. Marka hadduu kan jabsado coinka, markaa dhaqaaq fiican buu samayn karaa oo wuxuu jabsan karaa riskiga ugu dambeeya laga soco $99 meelahaas ayuu dhaafi karaa markaas socdo. Hadduu kan sii jabsado, waxaan dhici karta hadduu sii socdo inuu gaaro moving average 200 meelahaas inuu gaaro ayaa laga yaabaa coinka, inuu kaa gaaro laga yaabaa oo ah 99 meelahaas inuu gaaro hadduu sii socdo. Hadduu kan ka gudbo weye descending trendlinekaas, hadduu ka gudbo weye caadi ma descending trendline coinka hadduu dhex galo, wuxuu sameeyaa marba wuxuu sameeyaa break out ayuu sameeyaa. Hagaag, dhanka haddaan fiirso supportiga, haddaan fiirno kuwan haddaan saarno, marka dhanka supportiga hadduu hoos u dhaco xagee buu gaari karaa? Haddaan soo gashano waxa la yidhahdo moving average, kan la yidhahdo parabolic SAR indicator haddaan soo gashano, sida ka muuqata immediate supportiga ugu horeysa waa maxay? Siduu sheegay parabolic waa $67. Halkaas hoos ugu dhici karaa. Hadduu 73 hadda ka dhaco, $67 buu hoos ugu dhici karaa. Hadduu $67 kasii dhaco, waxaa laga yaabaa inuu hoos ugu dhaco supportiga ah $62 meelahaas ilaa $60 intaa inuu dhexeeya laga yaabaa meelahaas inuu ku dhaco $60 oo ah lower trend line-kaas hoose inuu ku dhaco laga yaabaa halkaas dhici karta. Marka hadduu hoos u socdo coinka, hadduu kasii socdo, waxaa laga yaabaa meesha uu sii jabsadaba inuu meel kasoo sii gaaro ay dhici karta, uu gaaro supportigan ee ah supportiga hoose inuu gaaro ay dhici karta almost. Hadduu meelahan kasii dhaco 67, hadduu kasii dhaco almost meelahaas kasii dhaco ama lixdan 59 meelahaas inuu gaaro ayaa dhici karta. Hadduu kasii hoos dhaco ilaa 50 ilaa 58 meelahaas inuu hoos ugu dhaco ayaa dhici karta, sida kan uu sheegay moving average-kan parabolica sida hadduu kasoo maro way kan way ilaa wuxuu gaari karaa 58 meelahaas uu gaari karaa support noqonaysa. Hagaag, haddaan soo gashano marka indicatorada kale, RSI haddaan soo gashano, iyagana awoodda buyerska iyo sellerska ayaa haysta coinka. Bullish baa coinkan mise hadda waa bearish? Okay, sida ka muuqata chart hadda isticmaala, chartka isticmaala waa daily chart. Sida ka muuqata hadda coinka wuxuu taagan yahay neutral level ku taagan yahay, wuxuu 50-ga ayuu RSI-ga. Waxaa hadda aad isugu dhow awoodda buyerska iyo sellerska ama awoodda waxa la supplierka ama demandiga. Supplyga iyo demandiga isku dhow markaas kale aad bay isugu dhow yihiin. Dadka suuqa coinanka soo celinaya, dadka suuqa coinanka qaadanaya, la baxa, iibsanaya ayaa aad isugu dhow. Marka waxa neutralka ayuu saaran yahay, inkastoo wax yar hadda awoodda sellersku ay la wareegay, wax yar sellerska ayaa awoodda la wareegay. Sidoo kale MACD-ga isa ka muuqata, waxaa ka muuqata MACD-ga inuu soo sameeyey bullish crossover ayuu soo sameeyey, inkastoo ku jiraan zone horta wuxuu ku jiraa zero line ka hooseeya, zone territoryga negative-ka buu ku jiraa. Marka coinka waxaa ka muuqata inuu soo sameeyey bullish crossover 13-ka bisha June, kor buu u socda hadda MACD-gu. Sidoo kale histogramka iyaguna sidoo kale waxay muujinayaan in ay jirto buying uu jiro coinka. Iyaguna waxaa muuqata inay siyaadayaan histogram oo cagaar yihiin ayaa muuqata. Marka coinka waxaa ka muuqata histogram MACD-gu tilmaamayo inuu buying ayuu tilmaamayo, laakiin kan wuxuu tilmaamayaa in hadda awood aad isku dhow yahay RSI ayuu tilmaamaya. Sida ka muuqata zero line ayuu saaran, wax yar ayuu jiraa. Marka guud ahaan sida ka muuqata coinkan xaalkiisu aad u fiican yahay Solana. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah coinanka Solana ku dhisan iyaguna sidoo kale wala dhaqaaqaya. Hadduu Solana dhaqaaqo, coinanka raqiiska sida Jupiter oo kale iyaguna raacay. Marka isha ha lagu hayo coinkan. Marka coinka waxaa ka muuqata inuu yahay xaalkiisu aad u fiican yahay, dadka hadda maal gashtana ee coinanka ugu wanaagsan ay yihiin ee la maal gashto xilligan. Marka daawasho asxaab intaas ku joojinayaa falanqaynta coinka ku samayn lahayn. Daawashadana aad baad mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biira, subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka like noo saara, faalo hoos noogu reebo nusfafiya. Sidoo kale Telegram kusoo biira saad la socotiin warbixinada muhiimka iyo gaar ahaan exchange-yada coinanka soo gashaan cusub waxaan gelinaa Telegramka ay asxaabtu kala wadaagnaa. Marka aad baa mahad saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.